Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, waa magaalo marxalado kala duwan soo martay. Qiyaas ahaan dadka ku nool Muqdisho waxaa lagu qiyaasaa inay ku dhow yihiin 3 milyan. 70% dadka ku nool Muqdisho waxay isticmaalaan gawaarida BL-ka ama gawaarida loo yaqaano minibaska.
Magacayga Cabdullaahi Ibraahim Maxamuud, waxaan ka shaqeeyaa Madiino ilaa iyo Kaaraan, Sancaan ka shaqeeyaa.
Waa xilli aroor hore ah. Waxuu ka mid yahay darawaliinta ka shaqeeya gawaarida BL-ka ah ee ka dhex shaqeysa Muqdisho. Halkan waa busteejada Suuqliif ee degmada Dharkeeley. Subax walba ayuunu u soo shaqo tagaa, waxaanu halkaas uu ka qaadaa rakaabkiisii ugu horreeyey ee gaarigiisii raaca. Hadda waxaan ka soo dhaqaajinay busteejada. Qof kastoo annaga naga mid ah meel ayuu u jihaysan yahay, iyadoo ay dadku isugu jiraan dad shaqo u socda iyo arday u socda goobahoodii waxbarasho. Laamiga ayaan ka soo leexanay. Wadaha gaariga ayaa weydiiyey sababta uu laamiga uga soo leexday.
Laamiga niyo waxaa waaye xaafadahana nooga roon intii oo laga koraa waa jaban yahay, dhinacaas tosna kama baxna xaafadaha intaan seebiyaan dhinacaada ka galaynaa.
Dad badan oo reer Muqdisho ah si weyn ayay qaarkood u egyihiin isku dhacyada marmarka qaar dhex mara qofka rakaabka ah iyo beelada Muqdisho. Haddaba marka falkaasi oo kala yimaada, sidee loo xaliyaa inay yimaadaanna arrimaha ceenkaani oo kale ah, maxaa sabab u ah?
Walaahi kushila kaa dhima ku darooy 6000 waaye. Maniyo qofkii madax adeeg wato macnaha karshibooga oo asigana oo dhaho walaalihi qofkii kushil igu dar meeshaas waxaa lacaga kaa dhiman 2000 kaa dhiman ama 3000 kaa dhiman oo dhaho macnaha ee qofkii oo diido walaalihi intaasa ku raaxa ay dhahdo anaan dhaho darawalka macnaha anaa dhahayo soo macnaha soo bax anaa dhahayo macnaha ka soo tag qofkaan naga dhaaf, waxaa waaye waana boojane qofkaana ka soo bax aan dhahaa.
Sida maalmaha ay u kala duwan yihiin ayay haddana isku mid aheen caqabadooyinka soo wajaha darawaliinta Muqdisho. Qaar baa la deris ah caqabadooyinka, halka qaar markay caqabadooyinka ceenka ay soo wajahaan waxa ay sameeyaan waxyaabo badan oo ay markaas caqabadaha ay uga hortagaan. Muqdisho waa magaalo la deris ah xidhnaanshaha waddooyinka oo aan hore loo sii ogeysiin dadkay arrintan sida weyn ay u taabanayso beelada ka shaqeeya Muqdisho. Qaarkood ayagoo wanmoog ah ayay ku soo dhacaan waddada xiran, qaar waxay isticmaalaan waddo aan wanaagsaneyn, balse dhib kasta oo ay maraan waxa ay tagaan halka ay doonayeen ama ay rabeen rakaabka gaariga u saarnaa. Haddaba su'aasha isweydiinta mudana ayaa ah, saameyn intee la eg ayay darawaliinta Muqdisho ay ku yeelataa xirnaanshaha waddooyinka ma marka qaar si deg deg ah u xirma?
Niyo zaaid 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 zaa'idna weelataa niyo. Waxaa waaye waddooyinka xiran, waxaa waaye waddadii furnaa ku soo xisaabtamee, waddadii oo macnaha oo furnaa ku soo xisaabtamee, haddana isla markii waa xirmee, haddana mideeda kale tii furneed haddana aaday ayadana waa la xiray. Waxaa waaye inta ka baxan inta ka baxan shidaalka waa ziyaada, meesha 20 aa ku shaqayn jirtay 30 aa cunay, meesha 25 aa ku shaqaynaysay 40 aa cunay, marba waa si. Marka waxaa waaye wallahi saameyn zaa'ida nagu yeelata niyo.
Shaqada ceenkaani oo kale ah ayaa marnaba laga weyn isku dhacyo, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay sida loo xaliyo hadba siday u kala duwan yihiin isku dhacyadu. Marka ay timaado sheekadan oo kale, darawaliinta Muqdisho waxay ku kala duwan yihiin sida loo xalin lahaa. Haddaba markay soo wajahda dhacdadan oo kale, isku dhacyada rakaabka iyo kirishbooyga ama raraha gaariga, sidee xal loo helaa ama lagu xaliyaa?
Isfahanku waa muhiim. Wada shaqayntu waxay keentaa guul. Dadaalkuna wuxuu keenaa kamir dhalinta wixii markaa loo socday. Raraha gaariga iyo darawaliinta wada shaqayn intee le'eg ayaa ka dhexaysa?
Kirishbooygan iyo wallaahi qof waxaa waaye kirishbooyda qaar isma fahansana, rag qaarna darawalka iyo kirishbooyga waa isfahansiin. Hadda anigii kirishbooygan oo kale waa isfahansana oo dadka waa la macaamilnaa. Waxaa waaye waa la macaamilnaa, saan waa ka dhaco laxan iyo qarraca ugu darnaa, sidaa baar ku sarnaa. Ileen waxaa waaye af Soomaali leertaa BL-kan aqli waxaa waaye oo farsamo si farsamaysan aan ku adeeganaa, marka si farsamaysan aan ku shaqaysanaa.
Bi'elada Muqdisho sidee u arkaan mootobajaajka ka howlgala Muqdisho? Ma jirtaa caqabado ay ku qabaan?
Wallahi niyo xagga lacagta macnaha waxba calafkeeda cuntaa, laakiin macnaha shaqada, dhinaca shaqada waxaa waaye waa naga orod badan yihiinoo waa ayagoo socdaanay hal mar horta iska soo galaayaan, waa annagana waa ku dhacnaa, ayagana waa nagu dhacaan badanaa, laakiin waa nagu dhacaan.
Intaan ku guda jirna samaynta barnaamijkan, waxay indhaheegu ay qabanayeen in gabarada bi'elka ah ee magaalada ka shaqeeya intooda badan ay istaagaan bartamaha waddada, iyagoo markaas sababa xirnaanshaha waddada ayna cid kale aysan xirin. Waa wax iska caadi ah in adigoo caro iibinayo oo qof macmiil kuu soo galay aad ka dhadhacsiisid in caradaada uu wax ka iibsado. Sidoo kale waa wax mar waliba dhici kara inaad adiga ood qadatid go'aan ah halka aad kala dooran lahayd gawaarida badan ee marka aad timaado laamiga aad la kulanto. Balse waxaa si weyn u adag oo aan ahayn mid fudud in qofka gaariga aad raraha ama kirishbooygu ka tahay ka dhaadhicisid inuu gaarigaaga raaco. Haddaba ha inoo sharaxo mid ka mid ah kirishbooyada ka shaqeeya bi'elada Muqdisho sida uu dadka rakaabka ka mid ah ee uga dhadhacsiiyo raacista gaarigiisa.
Wallaahi saaxib, micnaa laxan leh. Maya, waxaa waaye saaxib macana waa soconaa waddadaa gala, anaa ku fududaynaya, ii coday walaalkow, aniga ilmaha bariisu soo raadi, adiga iga fududay gacanta barnaamij le lagu saaraa adiga.
Gawaarida bi'elada Muqdisho ka shaqeeya imise lacag ayay ugu yaraan ay ku qaadaan rakaabka gaariga markaa soo raacaya? Tusaale ahaan, markuu qofka rakaabka uu ka soo raaco Dharkenley islamarkaana rakaabka uu kaga dego gaariga Sanco, waxay tahay qiimo kala duwan oo markaas loo qaado. Haddaba ma jiraa qiimo haga oo ay rakaabku gawaarida bi'elka ah ay wada raacaan ama qiimo caadiyan dadku ay wada ogyihiin?
Adiga micnaha 13,000, 14,000 aa laleeyahay, laakiin dadkaas lacagta lagama qaadi karo. Kan ugu badan wuxuu ku yahay 10,000 aa ku siihaa.
Shaki kuma jiro in kirishbooygu uu yahay qofka markaasi sabab u ah in gaarigu uu soo xareeyo lacago maalintaa ay shaqaynayaan. Sidoo kalena waxa uu sabab u yahay in maalintaas uusan gaarigu shaqaynin wax lacag ah, sababtoo ah maantoo dhan ayuu qayliyaa, gaariga oo socda ayuu ka degaa asigoo xitaa aan iska egin hareeraha waddada. Keliya ay u muuqato qofka gaariga joojiyey ama ishiisu ay aragto, asigoo qofkaa u arko inay socoto ama ay doonayso inay gaarigiisu ay raacdo.
Horta Howlwadaaga 6,000 waa galhoy, haana siiyey 3,000 kun noogu dargala mar macaan haada godayaa taagan tahay macaan.
Goday caadi waa haddaa Kaaraan bari kasoo raaca iskooska.
Haa, wiilashaadana bariisa burnana kun noogu dargal.
Ee kun anoo hooyadiin oo kalena kunka.
Haya haro waayahay, kasika waraa, kasika kasika saaxib, maamada waa kasika.
Wuxuu ka mid yahay shacabka Muqdisho ee sida weyn u isticmaala gawaarida bi'alka ah. Wuxuu nala wadaagayaa qiso yar oo dhex martay asiga iyo mid ka mid ah gawaarida dadweynaha ee ka shaqeeya Muqdisho.
Aniga horta kolley hal mar ay u dhacay, marna aan ceelash degnayn, waa qaxi ceelasha waagii oo ceelasha degnaa Kuuriyaga. Mar oo ani shaqaan u socday qalqalaayan aan shaqaan u soo socday, tareedishaa ku degay. Marka surwaal aan wati, macnaha surwaalkaas guriga ku soo iloobay, surwaal kalaan soo gashtay oon lacagta ku jirin. Ninka markaan dhahay lacagta maayo, filim miyaa soo raaca wir filaantiisii oo dhahay, xataa filaantan oo sii rabaa islaana tiraa siibin bax shaqada aad anaa lacagta dhiibaya.
Shacabka Muqdisho qaarkood ayaa siyaabooyin kala duwan u arka raacista gawaarida dadweynaha. Cabdi Maxamuud oo ka mid ah dadka Muqdisho ee sida weyn u isticmaala gawaarida bi'elka ayaana la wadaagay waxyaabaha wanaagga ah ee ku arko bi'elada iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn ee uu kala kulmayo bi'elada Muqdisho.
Shalay kaltan ay u dhacday markii intaan ka raacnay, intaan gaari ka raacay, markaan Xamarweyne sii socday, buunta koowaad intaan la gaarin oo gaariga meeshan u dhigay, tan iyo Xamarweyne oo lugayna. Caqabado badan iska jira, waxaa waaye balanku beelo beena inta badan oo balanta laga baxaayo. Marka caqabadaha oo iska jira waa iska tiro badan yihiin. Wanaag waa leeyihiin, waxaa ka mid ah hadda mootadan oo kale lama ijaaro karo. Haddii u kacdo waa $2 ay ka kacaysaa, iyadana 5,000 ay kugu geynaysaa marka, iyo 4,000 iyo 3,000 iyo faa'iida taas waa iyadana.
Bielka ayaa lagu tilmaamay inuu yahay lafdhabarka isku socodka dadweynaha ku nool Muqdisho iyo nawaaxigeeda, wuxuuna qayb weyn ka qaataa in dadweynuhu ay iskaga kala gooshaan meelo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo weliba nawaaxigeeda.